Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinkaynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay wajahayaan cadaadis isku mid ah. Waxaanu ku falanqeyn doonaa halkan warbixin aanu ku rogrogi doono xogo amuurahaasi la xiriira barnaamijkan. Waxyaabaha sidoo kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu alweynraalu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saameynta sii kordhaysa ee Tarkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, raadadka uu ku yeelanayo Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Barnaamijka ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu alweynraalu ka noqdo xogo iyo dhacdooyin aad uga baahan tahay inaad markaasi ka ogaato xogahaasi, iyo booliiska Soomaaliya oo soo qabtay nin dilaa ahaa, dil geystay, fakad ama baxsad ahaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, legareeya, shirgareeya, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina qeyb toosan aragtidiina iyo waxaa idinla tahay noo dhaafa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya iyo Siciid Deni cadaadis isku weji ah ayay markaasi wajahayaan labadan xubnood oo kol sii horeysay lafsad ahaantoodii kala fogaa, iyadoo tani ay markaasi macquul tahay inay isku soo dhowaadaan ama isku soo dhoweyso xubnahaasi. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay markaasi iyagu wajahayaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Labadaasi hogaamiye ee Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni hadda ma lahan wax cilaaqaad furan ah, welina laguma guuleysan muwaawaantii laga dhex waday muddooyinkii aynu markaasi soo tagnay. Taabadelkeeda waxaa jiray culeysyo iyo eedo midaysan oo horyaala labada nin. Eedahan iyo culeyskaba waxay ka imaanayaan reeraha ay ku abtirsadaan labadoodu, waxayna salka la gelaysaa kursiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu Xamse iminka ku fadhiyo. Siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo waxgarad ku xisaab ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa la sheegay inay labada nin hubiyeen eedo ku saabsan in kursigii loo bedelay sida agaasimo guud, iyaga oo wax ku leh talada sare ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan baarlamaan ka mariyey in awoodda ra-iisul wasaaraha laga dhigo mid uu isagu eryi karo markii uu doono, arrintan oo si weyn u dhaawacday qiimihii kursiga ra-iisul wasaaraha. Awooddii ka qaaday baarlamaankii Xasan Sheekh siiyey awood ama awood dheeraad ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana markaasi ay arrintan eryidda ah ay noqotay mid awooddii ka qaaday baarlamaanka. Xasan Sheekh ayaa siisay awood dheeraad ah, iyadoo ilaa iyo hadda la qila'dahay beesha haysata kursiga ra-iisul wasaaraha awooddaasi, laakiin Xamse isagu waa aqbalay oo waa uu qaatay. Saciid Cabdulaahi Deni isagu si rasmi ayuu u caddeeyey diidmadiisa arrintan, halka Axmed Madoobe isna la sheegay inuusan ku qanacsanayn sida loo dhigay qodobkaasi oo sidoo kale khilaafsan sidii ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo afarta maamul goboleed ee hadda heshiiska la ah maalmihii koowaad ee xafiiska. Saciid Deni wuxuu haystaa qiil ah in markii taasi dhacaysay uusan Xasan Sheekh cilaaqaad la lahayn, mowqifkaana uu caddeeyey ama mowqifkiisa uu caddeeyey, laakiin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u furnaa arrintan kama hortegin. Ilaa iyo haddana mowqifkiisa si rasmi ah uma uusan caddeynin, ayay leeyihiin dadkana la wadaagay in labada nin lagu cadaadinayo inay arrintaasi darteed khilaafkooda hoos u dhigaan lagana hortago dhaqangalkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fahamsan yahay siday arrintaasi u laqilaayihiin reerka saami qaybsiga u haysta kursiga ra-iisul wasaaraha, laakiin wuxuu u arkaa guul siyaasadeed uu isagu gaar u leeyahay, umana soo jeedo inuu hadda dood badan ka galo qodobkaas. Mana cadda siday iyaguna diidmadooda u qaabeyn doonaan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto go'aankiisa. Dad badan waxay isweydiinayaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo la ogyahay halka uu khilaafkooda gaaray, ma u heshiisin karaa sidii loo soo celin lahaa nuxurkii kursiga ra-iisul wasaaraha? Waayahay, inta haddii aynu kaga beedhno qodobkaasi, waxaanu markan falanqeynaynaa booliiska Soomaaliya waxay gacanta kusoo dhigeen nin isagu markaasi dil geystay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyeen gacanta lagu soo dhigay in loo haysto dilka kiis baxsad ka ahaa cadaalad.
Ninkan ayaa waxaa loo geystay dilka amaba loo haystaa dilka Ismaaciil Yuusuf Axmed oo 40 jir ah. Marxuumka ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo uu ninkan u geystay, sida uu shaaciyey booliiska Soomaaliya. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Dharkeenley, ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay gacanku dhiigle laba markaasi la daba joogay, ayaa lagu yiri qoraalka booliisku. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii shanaad ayuu dhaawac u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo marxuum Ismaaciil Yuusuf Axmed ina Muumino Maxamed Cumar oo 40 jir ah, kaasoo u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Booliiska ayaa horey sidan oo kale ugu guuleystay inuu soo qabto saddex nin oo muddo baxsad ka ahaa cadaaladda oo lagu raad joogay. Saddexda nin mid ka mid ahi uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa iyagana loo haystay dilka wiil yar oo arday ah oo 18 sano jir ah, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Isaaq. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo howlgallo kala duwan sameeyey ayaa ugu dambeyntii waxa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashii falkaasi ku eedeysnaa, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka. Eedeysanayaasha ayaa waxaa sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doonaa maxkamadda si loo marsiiyo cadaaladda, sida lagu shaaciyey qoraalka taliska. Waa hagaag, Tarkiga ayaan eegi doonaa iyo saameyntiisa ku gadaaman arrimaha Soomaaliya iyo kaalinta uu markaasi ka ciyaaray iyo awooddiisa kusii fidaysa dhanka iyo Afrika. Haddaynu markan falanqeynteena u rogno dhinaca iyo geopoliticska, heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Tarkiga oo kor u qaaday maqaamka Soomaaliya ee gobolka. Ka gadaal imaanshiyaha markabka dagaal ee Tarkiga ee xeebaha Soomaaliya ayaa muujisay in markaasi ka go-naanshiyaha fulinta heshiiska difaaca ee muddada fog ama markaasi tobanaanka sana u dhexeysa labada wadan, waa Soomaaliya Tarkiga. Tan waxay muujinaysaa danaha Tarkiga ee sii kordhaya ee Soomaaliya oo muddo kooban ama muddo 10 sano ka badan jirsaday. Markii markabka dagaal uu yimid, danjiraha Tarkiga ee Soomaaliya Albert Atkas ayaa yidhi: "Tani waxay muujinaysaa sida ay u xoog badan tahay saaxiibtinimadeenna, walaalnimadeenna iyo danaha guud oo aan wadaagno." Maxay Soomaaliya haddaba istaraatiiji ahaan muhiim ugu tahay Tarkiga? Juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya juqraafi ahaan waa meel ay muhiim markaasi kaga ah ama kaga taallo geeska Afrika, siday muujinayso xogta shirkadda Lloyd oo ay bixisay macluumaadka isugudubka maraakiibta. Qiyaas ahaan in ka badan 1 trilyan oo badeeco ah, una dhiganta 12% ganacsiga dunida oo dhan, ayaa mara gacanka Cadmeed oo ku teedsan xeebaha Soomaaliya, iyagoo ku socda kanaalka Suweys. Tani waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ku taallo mid ka mid a goobaha istaraatiiji ahaan ugu muhiimsan dunidan aynu ku noolnahay. Brofesor Ellen Atabekilioglu oo ka tirsan jaamacadda Ankara qeybteeda daraasaadka Afrika iyo cilmi barashada ayaa sheegtay in Soomaaliya sidoo kale siinayso Turkiga fursad uu isku maleeyo qeybo ahaanshihiisa amniga dunida. Soomaaliya waxaa xasilooni daro ku riday argagixiso iyo burcadbadeed sanado badan. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay soo gabagabeyneyso joogitaankooda kooxda Al-Shabaab ee ku xiran Alqaacida dhammaadka sanadka 2024-ka. Heshiiska difaaca ay kala saxiixdeen bishii February Muqdisho iyo Ankara ayaa xoojinaysa xiriirka labada wadan iyo xasiloonida gobolka. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka caawin doonaa inuu difaaco xuduudda badeedkeeda, gaar ahaan burcadbadeedka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda dhulka. Bishii Maarso labada wadan ayaa ka kala saxiixday heshiis kale oo ku saabsan inay iska kaashadaan sahminta shidaalka iyo gaaska ee badda Soomaaliya. Ma cadda sida dakhliga ka soo xarooda ay u wadaagayaan labada wadan, lamana cadeynin. Brofesor Tebekiloglu ayaa sidoo kale sheegaysa in xiriirka Turkigu la leeyahay Soomaaliya uu sidoo kale qayb ka yahay qorshihiisa ah inuu kaalin muuqata ka ciyaaro siyaasad juqraafiyeedka baxsan dariskiisa. Maxaa faa'iidaha haddaba Soomaaliya ugu jira heshiiskan Turkigu? Heshiiska Turkiga ee Soomaaliya ayaa qaybka dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in la isu dheelitiro ku sameeyo awoodaha gobolka kadib sanado xasilooni dara ay Soomaaliya wajahaysay. Ankara ayaase ballanqaaday in Soomaaliya markaasi ka saacidi doonto dhismaha ciidamo kala duwan, kuwa militariga, kuwa badda, qeybahooda kala duwan.
Iyo awood soo celinta Soomaaliyadii weyneed. Intayaa ku dhaafnaa barnaamijkan.